Magacaa?
Deeq baa la yidhaahdaa.
Deeqa, waxaan ku weydiinaya sanadkan dhammaadka maxaad kugu la yaab badnaa intuu sanadku soconaya ama aad la yaabtay amaad ku xasuusan doontaa?
Waxaa igu la yaab badnaa markii la yidhi Gooja Cadde iyo Garawaaga ayaa deggantihiin ee saacad kaliyana lagu qabsaday ayaan la yaabay anigu.
Maanta la yaabtaa?
Maantaasaan ugu la yaabay.
Soo dhawaadiba.
Magacaa walaa?
Jamaal.
Jamaal, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa sanadkan tegey ee dhammaadka maxaa kugu la yaab badnaa ama aad ku xasuusan doontaa?
Aniga waxaa igu la yaab badnay oo igula darnay habeenka Burco ka baxay. Habeenka Burco ka baxay Hargeysaan aadi inaan saaxiib barnaamij raacnay. Kadib maqaaxi baan ku wada murqaaminay. Maqaaxidii markaan ku wada murqaanay Ninaan saaxiib barnaamij raacnay.
Israacdeen.
Kadibna wuxuu guri saaxiib maqaaxida igu siiso. Maqaaxidii baan ku sugay. Maqaaxidii markaan cabaar layra fadhiyey ayaa bisad murqaansan hortayda soo marartay. Bisad baa wada haysa. Caadkii baa la xartay oo karid baan sidhiba. Waraadhe bis baan ku mise gabadhii maqaaxida ku waraadhe maxaa kugu dhacay? Misaan kuna walaalaadhe maqaliskii meeshii ku yaalay bisad ula carartay. Kulli wax weyn baa halka cararayay.
Marka bisada maacadii aad aragtay qaadatay mise bisadan aan muqaranka ku tusay?
Gaaban gele la soo carartay baan ku leeyahay. Kadibna horteeda la martay. Murqaankii baa igu yidhi ninkii kula fadhiyey. Talo magacaantiisa waxaan bisad ula carartay meesha.
Dhow marka hore.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Xuseen Diiriye Daliiliye.
Waa tirsatay. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa sanadkan maxaad la yaabtay ama aad ku xasuusan doontaa?
Sanadkan waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah colaadaha, dagaallada, busaaradda iyo dhacdooyin fara badan oo ay ka mid yihiin waxa weeye yuutiyuubarro badan oo qurbajooga oo na dawkhiyey oo soo batay weliba baryahan dambe. Waxyaabahaasoo dhan baan ku xusuustaa. Wanaag iyo xumaanba wuu lahaa, laakiin sannad nasiib badan mu ahayn. Wuxuu ahaa sannad qalalaase iyo qas iyo hawluhu ku badan yihiin, xataa adduunyada oo qase iyo wixii ka dhacay iyaga laftooda waan ku xusuustaa.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Jamaal.
Jamaal, waxaan ku weydiinaya walaalay su'aal ka oranaysa sanadkan tegey ee dhammaadka maxaad ku xasuusan doontaa ama aad la yaabtay?
Maxaad ku xasuusan doontaa yaa? Waxba waxyaabo badan walaal. Marka dee waxaan ku xasuusan lahaa wixii igu dhacay oo kale matala. Marka dee waxyaabo badan baa lagu xasuusan lahaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaad ku xasuusan doontaa?
Dee wixii igu soo dhacay oo kale matalan waxaan soo maray waa lagu xasuusan karaa. Marka sidaa weeye.
Mahadsantahay walaal.
Yaa.
Waxaad la yaabtay maad arag?
Ma arag. Nimcaa adduun baan ku jira. Dee waa haye.
Aad mahadsantahay.
Anigaa caafimaadka qaba. Wallaahi nimcaa adduun baan ku jira.
Hooyo, waan dhowahay.
Magacaa?
Aniga waxaa leedahaa Saynab.
Sina, waxaan ku weydiinayaa sanadkan tegey maxaad la yaab kugu la yaab badnaa ama aad ku xasuusan doontaa?
Wallaahi alxamdulilah, horta haddii nabad la haysto waa maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Oo nabadda wax ka qaalisan ma jirto. Hase yeeshee dee adduunyada Ilaahay adduunyadana dee guul iyo guuldarraba waa loo joogaa. Marka waxaa la isla qalinku ha shaqeeyo, qori baa naga daalay, qabiil baa naga daalay, shidaalka ha qodateen, maxaa waxa naga daalay, maxaa dee khayrka yaa la tartanteen baan islahayn. Laakiin waxaan 25-kii sane ku dee maxaa ahaydee aan ku tabcanay dee waanu maanta waa sagxadda laga soo bilaabaya, laakiin khayr waxa guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Ya laakiin dee dadka maxaa ilaa qabiilka laga tanaasula iyo qabyaaladan horumar lama gaadhaayo. Marka khayr bay iska noqonaysaa insha Allah, Ilaahayna guul hayna siiyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay barwaaqay bashasha nagu gaadhsiiyo.
Waan dhowey walaalo.
Magacaa?
Mahad Cabdirasaaq baa la yidhaha walaalo.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa sanadkan tegey ee weygii dambe aan ku jirno bal maxaad ku xasuusan doontaa ama kugu la yaab badnaa?
Sanadkan waa sanadkii ugu farxadda badnaa. Ilaahayna dee caafimaad weyna siiyey. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafido. Innagana Ilaahay dee caafimaadka inoogu wado. Sanadkan soo socdana mid khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Insha Allah tacaala.
Sanadka waxaad la yaabtay kuma soo arag?
Walaalo wax inta badan waan faraxsanaa sanadkan. Haa.
Allah kugu wado.
Maasha Allah walaalo.
Soo dhow walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Wiilka jecel wixii neceb.
Ya.
Wiilka jecel wixii neceb.
Wixii neceb jecel.
Haa.
Maxaad waxaa neceb u jeclaatay?
Maya, waa caadi, nacabkaa iska fara badan 2023.
Sanadkan soo maaha?
Haa.
Maxaad la yaabtay sanadka kugu la yaab badnaa?
Waxay ku leeyahay madna walaal Laascaanood 2022-kan joogay. Inaan 23-ka aanan tegi karin. Taasaan ku sii xasuustaa. Haa.
Soo dhow walaalo.
Dhow walaal.
Magacaa?
Carafaad.
Carafaad, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa sanadkan wiigii dambe ku jirno bal maxaa kugu la yaab badnaa?
Walaa waxay kula yaabanaa ciidankii la qataaray, wadankii busaarad ka dhacday, madaxdii oo casho loo qaaday. Dooda waddanka sanadka walaa sanad walan buu daan u gaalay.
Madaxdii casho loo qaadiyo u qaadiy.
Yaa wallaahi waddanka sanadka ugu busaaradda badnaan arko. Ciidankiina la qataartay, yaa xuduudkina la qaatay, dee buurtina la galay Gacan Libaax. Haa wallaahi isna walayaaba.
Waad mahadsantahay walaal. Soo dhawow marka hore.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga?
Waa Bilo Maxamed Jaac.
Bilo, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa sanadkan tegey maxaad ku xasuusan doontaa ama kugu la yaab badnaa?
Sanadkaa tegey walaal waxaan ku xasuusan doonaa sanadkaas sanad xun buu haynaa. Haddaynu nahay reer Somaliland, balaag yar buu ahaa. Sanadkaa dhibaatooyin fara badan bayna ku dhacay. Waa tukoobaada horta waxa weeyaan dee waxa dowladnimadeena Somaliland ayaa fashilantay oo Muuse fashiliyey. Haddii bidamka reerii baa islaayey, reerii baa isnacay, ciidankii baa la laayey, ciidankii baa talaxumo iyo farsamo xumo ku jabay. Dee taariikhda sanadkan waxa weeye taariikhda xumadu inoo geystay, weliba uu sababay farsamo xumada iyo waxa weeye maamul xumada Muuse Biixi. Dee mid inaga hadhaysaba maaha. Markaa sanadkan Ilaahay waxaan leeyahay khayr ha inagu dhaafiyo. Waxa weeye dee waxa weeye waxba kama noolinba, ceeb baanu u dhimannay. Markaa sanadka soo socda 24-ka baan rajaynaya inuu Ilaahay dee waxa weeye sanad wanaagsan noqdo, ceebahaana aynu dee iska jafjafno kowdhe. Markaa dee layaabku waa iska baddaa. Waxaan kaloo aan la yaabeen oo aan u qaadan waayey inamadii intay buurtaa iska galaan, askartii askar wadda maraysa waddada u galay iska laayey, raggan maadeeradoodahoo dee ciidana waddada u galay. Dee markaa wallaahi sanadka layaabkiisa wuu fara badnaa.
Waad mahadsantahay walaal.
Haye walaal.
Magacaa walaal?
Sidaan baa la dhahaa walaal.
Sidaan walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa sanadkan tegey maxaad ku xasuusan doontaa ama kugu la yaab badnaa?
Dee sanadkana dhaafay walaal waxaa noogula yaab badnaa ayaanu aragnay waxay ahayd qalisyada. Qalisyada noogula yaab badnaa waxaanu aragnay. Haa. Dee gaari nooha ee suug eryanaysa baa noogula yaab badnayd waxaanu aragno. Kowdhe iyo odaygaa garaajaaca la dhaho baa noogula yaab badnaa waxaanu aragno sanadkaa maanta. Iyo abaagiidhe, haa, iyo abaagiidhaha. Dee abaagiidhuhuna haa ayaa noogula yaab badnaa. Haa, la yaabkayga annaga intaasunbu ahaa sanadkan.
Waad mahadsantahay walaal. Walaal.
Walaal waan dhaweey.
Magacaa?
Cabdimaalig walaal.
Cabdimaalig, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa ee sanadkan tegey maxaad ku xasuusan doontaa ama kugu la yaab badnaa maalmihiis?
Wallaahi walaal wax badan baa igu yaab badnaa. Waxaa ka mid ah dhiigga islaamka oo lagu farxo oo waxaan ku odhi la iska soo duubo haddii qof meyd oo la iska soo dulduubayo. Waxaa igu yaab badnaa markabkii aan saarnayna Somaliland oo waxaan ku meel fiican noo mariyo, macal ictiraafku noo soo dhawaayo, dee iminkana degay oo quusayba beelihii Somaliland iyaguna hubka qaatay. Waxaan ku waxyaabahaas umaan sanadkan igu yaab badnaaba.
Taasoo kugu la yaab badnaa.
Haa.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysaa ee sanadkan tegey ee dhammaadka maxaad la yaabtay ama aad ku xasuusan doontaa?
Sanadkan oo sanadkii magaca la dhaho board ay bixiyeen.
Maxaa lagu bixiyey board?
Board ay bixiyeen sanadkii ugu la yaabka badnaaba.
Markaa naanaystaas miyay kula hirgashay?
May, dad badan baa igu yeedhan, laakiin se waa iminka waan iska jejinaya.
Waxaad la yaabtay magacaa lagu bixiyey sanadkan?
Haa.